Waa maanta mar labaad iyo baarlamaanka hortiisii. Waxa weeyaan baarlamaanka waa tii shalayna mikrofoonka la ii diiday, maantana la iima ogolo. Marka baarlamaanka banaankiisii baa laga duubayaa. Golihii wasiirada waxaa lagu khasbay in ay, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, ay soo xaadiraan. Golihii wasiirada waxaa lagu khasbay in ay, maxaa la dhahaa, ii sheegay, soo xaadiraan jalsada, because 75, 80 iyagaaba ah. Shalaytana waa tii cidna aysan joogin baarlamaanka. Hadda banaanka, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, ka joogaa, because waxa weeyaan dee loomaba ogola qofka inuu ra'yigiisa ka dhiibto. Marka caqliga inta la xakameeyo oo xildhibaanada mucaaradka la soo celiyo, baarlamaanka dhadhan iyo sokor loo yeelo waa la diiday. Waxa weye maantayto meel la diyaarinayo in la aado shirkii golaha wadatashiga maantayto uu bilaabanayo oo golihii, sorry, salaam senator, see tahay? Fiican tahay? Maantayto ay isu imaanayaan mucaarad iyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, iyo stateyadiiba oo ay ku shiraayaan Muqdisho, dastuurkiina lasii wado hawshiisii, loona diiday ay qof oo aan yes oranaynin inuu mikrofoonka ka hadlo. Xataa shalayta waxaa laga damiyey nin waxa weye xildhibaan ah oo muxaafid ah oo waxa weeye ra'yi duwan qaba oo fikir kale soo jeedinaya. Mikrofoonka waa laga damiyey. Aniguna banaankan ka joogaa. I think maanta kadib inaananba kusoo noqonaynin oo aanan soo aadaynin. Marka, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa dalkan deganaansho. Waxaan u rajaynaynaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed abaaraha in Ilaahay subxaana wa tacaala uga gargaaro. Annagana Ilaahay wixii tawfiiqdiisu ku jiro inuuna waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caqliga u soo celiyo ragga Soomaaliyeed ee siyaasadda lead gareeya. Annagu gabdhaha haddaan nahay, waxa weeye waa iska sacabtunaa, qaybta sacabkaan u qaabilsannahay baarlamaanka. 90%, 95, 99% of waxa weeyaan gabdhuhu waxba ma kharibaan, way iska meesha iska joog joogaan. Marka inta yada inta waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, iska joog joogta baarlamaanka gudihiisa way ka mid yihiin, laakiin ragga siyaasadeed, ragga Soomaaliyeed ee siyaasadda lead garaynaya, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caqliga u soo celiyo. Allah idin barakeeyo. Koley la ima ogola microphone, laakiin maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, maya, livekayga kii hore live ma ahayn, video aan caalamka u duubaayo ahaa. Haddana ummadda Soomaaliyeed aan la hadlaya. Kii horeetana ummadda Ilaahay carabi kula hadlaaya. Laa ilaaha illa Faa'iisa Jeyta. Haddana aniga Faa'iisa Jeyta iyada ii malaynaya, adimaa ii malaynaysaa waryaa oo boqolaal kun maraya. Aniga xataa 2000 ma haysto. Facebook waay, Facebook waaye. Walaashay Faa'iisa Jeyte dadka ugu strongsan oo waxa
Maanta ayaabaha sareeda baarlamaanka naga wakiila.
Wixii waa baxaya. Aniga microphone haddii la ii diiday, maxaan gudaha ka doonaa? Saaxiib isii waa baxa, waa baxa. Haddii la ii diiday gudaha waxaan ka doonaya ma jirto. Maantayto kan shirki golaha wasiirada waaye, shirki baarlamaanka maaha. Marka shirki golaha wasiir, anu wasiir ma ihi. Allah idin barakeeyo. Sidaasaan uga baxay baarlamaanka. Baaraka Allahu fiikum.
Bulshadii ka dhaxaysay ayaa maaragtay ayadoo 700 ka badan ayaa soo samaysay. Waxay u soo wakiisheen wax ka bedelkiis, dhammaystirkiis, wax ku daristiis. Baarlamaanka labadiis aqal ay u soo wakiisheen. Annagu horta waxaan aan u fadhino bulshadii matalaadeedaan u fadhinaa. Marka inaan fududaysan waxaan aniga marka waa inaan ku dhiirigeliyo xildhibaanadeena iyo senataradeena labada aqal. Walaalayaal, waa la dadaalay, laakiin xildhibaanada iyo senatarada markii cabaar la fadhiyo, la gaaro 6 saac iyo bar, salaada la aado, dadka ma soo noqonayaan. Waxaan rabnaa inaan la bixin, la dhegaysto, markii lasoo dukadona lasoo noqdo. Weliba waxaan samayn doonaa maanta laga bilaabo, yacni qado oo maaragtay yaan u samaynaynaa, qado shaqo ah, yacni si aan dadka qaar maaragtay sokor qabeen, hebel waa fadhin waayan aan la dhihin. Marka salaada la aado, waxaan idinka codsanaya inaad soo noqotiin. Qof kastana 10 daqiiqo ajintaha cabbaaro, si fiican isu dhegaysano, si aad ugu faa'iidaysatid xildhibaanka ma senatarka hadlaayo wixii ka hadlay iyo wixii dhaafay aad ugu faa'iidaysataan. Lis dhegaysto, muddana dulqaad aan samayno. Waqtigan waa lagu yaryahay, waa ogtihiin, soona soo dhow, ajintaan horyaalan oo aad u muhiim u yahay. Sidaa daraaddeed, mudanayaasha sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa sabarkaas in la yeesho. Markii lasoo dukado, lasoo qaday, lasoo noqdan, la qadeeyo, sii wadano ilaa waqti aan dulqaadano. Yacni culeyskana saaran 20-ka malyan ummadda Soomaaliyeed maaragtay jamhuuriyadda yaan matalaynaa. Marka culeyskaas inaan isa saarno, xilkaasa idinka codsanaya. Waa mahadsantihiin. Qofka xiga ha loo yeero, qof kastana ajinta ha abbaaro.
Tobankiis daqiiqna iska beerdaraynin. Aad aad u mahadsantihiin.
Laga hadli doonaa qodob cutubka shanaad ee maqaamka caasimadda. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo saaxiibada baarlamaanka ka maqan, mudan guddoomiyaha ay ogolaato inay maslaxadda dalkan qayb ka noqdaan, ka shaqaynta dastuurkana ay qayb ka noqdaan. Dastuurkaana shaksi ma lahan, cid gaar ah oo looga shaqaynayana inay jirto u malayn maayo. Marka waa buug heshiis lagu yahay, xili walbaana wax laga bedeli karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inay ay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan. Ka shaqaynta dastuurka waa number one, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, waa sharci ama nidaam ummadda Soomaaliyeed ku kala hagaayo ee dalkan, sharciyadiisana adkeynayo. Marka waa mahadsantihiin. Laba xulashaa rabaa inaan qodobka 63aad cutubka shanaad, laba xulasho, xulashada koowaad iyo xulashada labaad. Marka xulashada koowaad oo ah gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka iyo xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Marka aniga waxaan rabaa inaan qaadanno xulashada labaad. Xulashada koowaad waxay u badan tahayba hadda marxaladda caasimadda ay ku jirtay ay u badan tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xulashada labaad la qaato. Magaalada madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kale. Sida la ogyahay, caasimaddan dad badanaa ku nool oo xuquuq u baahan, canshuur bixiyaal ah, meelay ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Dowladda federaalku dalkoo dhan ay maamushaa. Waxaan rabaa anoonan duraynin ama aanan dhib u arkaynin, xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay in dhibaato ay keeni karto haddii caasimaddu ay noqoto maamul goboleed gaar ah. Dabcan dowladda federaalku waxay maamushaa dalkoo dhan, dowlad goboleedyadana siyaasiyiin waa la iskhilaafi karaa, laakiin dee dalkan waxaa u hari doono sharciga markaas loo sameeya u hari doono. Shaksi maanta ama diidan marxaladda maanta lagu jirane dalkan ma sii joogi karo, ma sii joogi doono. Ilaa hadduu yidhaahdo waxaa waaye dee dalka wixii axdiyahoo la dhigta ama sharciyahoo la qorto unbaa u hari doono. Caasimaddan waxay u baahan tahay inay hesho xuquuqda ka maqan, inay noqoto dowlad goboleed dowlad goboleedyada dalka ka dhisan la mid ah. Marka aragti ahaan aniga waxaan qabaa in maxaa ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimadda haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi sameynaynin.